Saaxiibayaal, soo dhawaada. Qisada aan idiin wado qiso inaba caadiya maaha. Waa haddaad reero jacayl tahay, qisadani waa qisadaadii weeyaan, waa tii lagu maray haddaad reero jacayl tahay weeyaan. Soo dhawaada marka saaxiibayaal, channelka hadda ka cusubtihiin subscribe noo dhaha. Insha Allah waxaan rajayn doonaa ayaan dhow inaynu 10,000 iyo ka badan gaadhno haddii Alla idmo. Soo dhawaada marka saaxiibayaal, nagu soo biira. Qisadeena waxaa la yihahdaa Xasuusihii Qalbiga. Xasuusihii Qalbiga, idinka hor dhici maayo saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cali. Cali wuxuu ka dhashay qoys sabool ahaa, balse wuxuu ahaa nin riyooyin waaweyn leh oo mufakera oo caqli badan oo waxyaabo fara badan ka fekeraya oo yacni sabool uun buu ahaa, laakiinse hanka saboolka muusan ahayn. Cali wuxuu u qaban jiray shaqooyin yaryar dadka suuqa magaalada, suuqa ka ganacsada ayuu shaqooyin yaryar u qaban jiray, kadibna lacag bay siin jireen si uu u caawiyo qoyskooda. Yacni wuxuu halkaa kasoo helan wuxuu ku caawin jiray hooyadii iyo qoyskooda. Cali wuxuu ahaa qof daacad ah, had iyo jeer dhoolla caddeeya, inkastoo qalbigiisa ay ku jireen ama uu qalbigiisu dareemayey waxyaaba fara badan oo uu raadinayey ama uu rabay inuu helo, laakiinse uusan helaynin, uu tabanayo, qalbigiisa ay ka guuxayeen. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo suuqa u soo baxay ayay indhihiisu qabteen gabadh lagu magacaabo Hodan. Waatan gabadha ka xadi doonta qalbiga. Hodan waxay ahayd gabadh qurux badan, akhlaaq ku lamaan tahay. Hodan waxay ahayd gabadh ardayad heer sare, dugsiga heerka sare ah. Iyaduna waxay kasoo jeeday qoys barwaaqo ah oo ladan. Inkastoo ay kala duwanaayeen nolol ahaan, haddana mar kasta oo uu Cali arko Hodan, qalbigiisu wuxuu dareemi jiray farxad uu markii horeba garan waayay meelay ka timaaday. Waa jacaylka oo iska garo oo Cali mar kasta wuu ka xishoon jiray inuu la hadlo Hodan. Maalin ay si kadis ah ugu kulmeen waddada oo uu caawiyey, Hodan ayaa u mahad celisay isagoo ka qaaday buugaag culus oo ay waday. Yacni buugaag bay wadatay, waxbarashay ka timid, kusii caawiyay. Dhowr jeer horena way iska soo horbaxeen. "Waan ku caawiya walaal," buu yiri. Buugtii buu ka qaaday. Buugtii markuu ka qaadana aad iyo aad bay ugu mahad celisay. Codkeeda macaan iyo hadalladeeda naxariista leh ayaa qalbiga Cali dhaawac cusub ku beeray. Yacni dhaawacii caadiga ah maaha, waa dhaawac jacayl. Dhaawaca jacaylku asaga ka khatar badan dhaawacan caadiga ah ee qofka soo gaadha. Dhaawaca jacayl oo aan lahayn daawo, daawadiisuna waa inaad qofka hesha. Dad qofka heli weyda ka warranso, xanuun xanuunkeeda maaha. Maalin kadib, maalmo kadib, yacni dhowr maalmood kadib, waxay noqdeen saaxiibo isku soo dhowaanaya. Hodan waxay ka heshay daacadnimada Cali, halka Cali uu la dhacay xushmadda iyo xaragada Hodan. Waxay ay bilaabeen in ay isweydaarsadaan qoraallo gaagaaban oo salaamo ah, taas oo si tartiib tartiib ah isu beddeshay jacayl dhab ah. Jacaylku wuxuu noqday mid xooggan, laakiin caqabad ayaa soo baxday. Qoyska Hodan ma aysan jeclaysan xiriirka ay la lahayd Cali, sababtoo ah waxay ku doodayeen inuu yahay wiil sabool ah oo aan mustaqbal muuqda lahayn. Laakiin Caliyare fikrado badan ayaa ka dhex guuxayay, mustaqbal muuqdana wuu lahaa, balse familka ayaa saa u fekeray, familka Hodan ayaa sidaas u fekerayay. Hodan si kastaba way u adkaysatay, waxayna tidhi: "Qalbiga aan jeclaaday ma aha hantida uu leeyahay, balse waa daacadnimadiisa iyo qalbigiisa nadiifta ah." Hadalkaas waa hadal meel dheer ka yimaaday. Cali dhankiisa wuxuu ku dhaartay inuu ka shaqayn doono sidii uu nolol wanaagsan u gaadhi lahaa, uuna Hodan uga dhigi lahaa mid leh magac iyo sharaf. Muddo kadib, cadaadiskii qoyska Hodan wuu batay. Waxay ku khasbeen inay guursato qof kale oo familkeedu la rabeen, oo ay qoyskeedu u arkayeen mid u qalma, yacni mid iyada u qalma. Qofkan la doonayaan ayay u arkayeen mid iyada u qalma, kana jeceshahayna waxay u arkayeen inuusan u qalmin. Habeenkii ay Hodan la oyday Cali, Waxay ahayd habeen madow oo qalbigiisa ka ooyay qaybo badan. Waxay ku tidhi, "Cali, jacaylku wuxuu jiraa wadnaha, laakiin noloshayda anigu gacanta kuma hayo. Haddana qalbigayga adigaa leh weligii." Yacni jacaylkan kuu qabo mid dhammaanaya maaha, qalbigaygana waad lahaan doontaa weligii, laakiin anigu noloshayda faraha kuma hayo. Yacni waxay ka wadaa waalidkay ayaa gacanta igu haya oo noloshayda gacanta ku haya, gabadh iska soconaysa ma ihi. Cali wuxuu la baxay dhaawac iyo murugo aan la qiyaasi karin ayaa halkaa kasoo wajahday, balse weli wuu u ducayn jiray inay mar uun nolol wanaagsan hesho. Sannado badan ayaa ka soo wareegtay. Cali oo rafaad iyo shaqo adag ku noolaa, ugu dambayntii wuxuu noqday nin guulaysta, ganacsade caan ah, magaalada magac ku yeeshay. Maalin uu shir muhiim ah ka qayb galay ayuu si kedis ah indhihiisu u qabteen Hodan. Waa wareey, qof aad isjeclaydeen oo aad nolol nooc walba isla soo marteen, haddana aad kala tagteen oo waayuhu idin kala geeyeen, markaad arag sannado badan aad aragtid, dareenkaagu solo sidee buu noqon lahaa? Yacni waa dareen cajiib, lagama sheekeyn karo. Hodan oo ahayd isla gabadhii uu jeclaa, laakiin mar kale xaaladdu way isbeddeshay. Hodan waxay ahayd hooyo keligeed ah, nolosheedana murugo badan ka muuqato. Markii ay indhaha isku qabteen labadoodu, waxay dareemeen in jacaylkii hore uusan weli dhammaanin. Waa waree, jacayl ma dhammaado, jacaylka dhabta ma dhammaado. Hodan way ilmaysay iyadoo leh, "Cali, adduun iyo qoys ayaa i kala geeyey, balse qalbigayga weligaa adigaa lahaana." Yacni adduun bayna kala geeyey, laakiinse qalbigayga weli kamaad bixin. Cali isagoo qalbi jilicsan wuxuu go'aansaday inuu Hodan caawiyo. Ma aha oo keliya jacayl awgiis, balse si bini'aadannimo ah. Wuxuu ka dhigay nolosheeda mid sharaf leh. Yacni waa Hodan, wuxuu ka dhigay mid sharaf leh oo wuu caawiyey. Wuxuu daryeelay carruurteeda, wuxuuna ku dhaqaaqay in uu mar kale qoys farxad leh dhiso, yacni farxaddooda dib ugu soo celiyo. Yacni Hodan ninkii hore ee carruurta u dhashay ayaa dayacay. Ogsoonowo waa kii ay waalidkeed ku khasbeen. Sheekadeedu waxay noqotay mid magaaladoo dhan, yacni bulshadii deegaanka kula noolayd, ay ku cibro qaataan oo ay mar waliba ka sheekeeyaan in jacaylka dhabta ah aanu marnaba dhiman, inkastoo waqti, xaalad iyo dunida ay isku bedelaan, xaaladaha dunida ay isbedelaan oo wax isdaba marmaraan, laakiinse mar walba jacaylka dhabta ah ma dhammaado. Hodanna waxay dib ugu soo laabatay Cali oo guursaday mar kale, iyadoo carruurteedii iyo ninkii kale dadkii ay usoo dhashay wadata ayuu guursaday, nolosheediina bedelay. Innaba caadi maaha. Jacaylku waa xoog aan la arki karin, balse qalbi walba ku jira. Waa xoog aan la arki karin oo qalbi walba ku jira. Mararka qaar waxay dunidu isku daydaa inay kala fogeyso laba qalbi, balse haddii jacaylku daacad yahay, wuxuu helaa jid uu ku soo laabto, xitaa kadib sannado badan oo kala maqnaansho ah. Si kasta oo loo kala maqnaado oo ay dadku aysan isku soo xidhiidhin oo ay isku waayaan, ilaahow may ahaato yacni sannado sannado intay dad ka waaweynaanayaanba, jacaylku ciyaar ciyaar maaha. Jacayl dhaba, jacaylku hadduu dhab yahay oo labada qof si dhaba oo si yacni really ay isku jecel yihiin, jacaylku maaha wax dhammaad ama dhammaad leh ama qofka intuu mar soo galo uu iska ilaawaya. Yacni waxay ka turjumaysaa jacaylku hadduu dhab yahay marnaba ma dhammaado, si kastoo laysku waayo ama si kastoo loo kala maqnaado, maaha jacaylku wax dhammaanaya. Inkastoo dhalinyarada haddeer joogta ay jacaylkiiba ka dhigeen nooc kale, oo jacaylkii waagii hore waa naf baa loo goyn jiray oo waa la isku dagaali jiray oo waxyaabo badan baa raggu waa isku leyn jiray, laakiinse jacaylka haddeer jooga jacayl maaha. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadanu intaasay ku eg tahay. Soo dhawaada. Haddaad halkan ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka.
Aad iyo aadna waad umahadsan tahay.